Abriil 2024-ta ayaan maanta kow ay noo tahay. Marka ugu horrayso ha loo duceeyo shuhadadii birmageydadii ee beesha Dabare, ayagoo guryahooda joogo cadow Koonfur Galbeed laga soo abaabulay, niman xildhibaano ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jira soo abaabulay degmada Diinsoor, shacabkii lagu xasuuqay birmageydada ahaa. Ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u naxariisto. Raggaas ayaga ah waxay ahayn rag shuhaddo ah, ayagoon dagaal ku jirin, goobahooda ganacsiga joogo ayaa kooxo la soo abaabulay deegaankaas cadow ku ah ee maamulka Koonfur Galbeed soo abaabulay ayaa maalin cad ayagoo shaati dowladnimo, askar dowladdii federaalka Soomaaliyeed ciidankeedii milatariga ay ku dhex jireen, shaatigii dowladda Soomaaliya ayaa shacabkaas isagaa lagu laayay ayagoon waxba galabsanin. Waxaa maanta Diinsoor ka dhacayana yaa waa dhacdadaas ayada ah raadkii ay reebtay waay. Wayna socon doontaa, ma istaagi doonto. Haddii loo malay inay istaagi doonto, wallaahi bilaahi tallaahi ma istaagi doonto ayadoon kuwii dembigaas geystay xabsi guriga Baydhabo looga dhigay, lagu quudinayay ee maaragtay muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa 4 sano iyo kaamil ah, 3 sano iyo 8 bilood ku jiray xabsi ku yaala magaalada Baydhabo oo laga leexiyey dariiqii cadaaladda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Walakum fil qisaasin xayaatu yaa ulil albaab." Allah qur-aankiis ku yidhi. Waxaa arrinta yacni muxuu ahaa oo laga leexday kitaabka Ilaahay intii la iska laabay, la qaatay fikir doqonnimo ah, la qaatay sida naftu ay jeclaatay. Yah, waxa maanta dhacayo ayay dhashay, wixii dhacay bay dhashay, waxaa dhici doona ayay dhali doontaa, waxaa dhici doona ayay dhali doontaa. May fahamte? Waxay dhashay in dad yacni muxuu ahaa waxba aanan galabsanin oo yacni muxuu ahaa boqolaal ah ay ka daba tagaan. Macnaha maalinkaas waan ka hadlay, kilibyadeydii way yaallaan ayagoo documentary ah. Haddii cadaaladda lagu dhaqmi waayo, haddii loo eexdo kuwa maanta dhibka geystay, yah, haddii loo eexdo oo xaqa laga leexdo, waxaan caddeeyey in aanan ka sii mid ahaan doonin maamulka Koonfur Galbeed. Anoo Baydhabo joogo gudaheedaan ku caddeeyey, anoo Xamar joogo ayaan ku caddeeyey. Tii ayadaheedna maantayto halkaasay maraysaayo. Koonfur Galbeed waxaan ugu tagnay, Merifland ugu baxnay, cadaaladdaraan ugu baxnay, cadowtiminan loo qabaan ugu baxnay, in nafteena iyo maalkeena duulaan lagu yahay baan ogaanay, waana ka baxnay. Ka midna maynihin annaka Raxweyn, waxba nooma gelin, dabaraan nahay, digilaan nahay. Haddii horay loo socdana waxaan nahay dad maqaaro Samaale ah. Waxaan ka mid nahay sagaalka ilmo Samaalaan ka mid nahay. May fahamte? Baydhabaana ka talinaya hadduu Ilaahay idmo. Baydhaba inaan ka taliyaa ballan igu ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Afkaaga kuma hadlo, isku luqad ma nihin, isku lahjad ma nihin, derisaa Ilaahay naga dhigay. Derisnimadii inaad dhowrtid waa lagaa rabay, waa diidday inaad derisnimadaada ilaalisat.
Adiga iyo madaxweynihii, madaxweynahaagii iyo maamulkaagii iyo guddoonkaagii iyo wasiirkaagii iyo xildhibaankaagii iyo dhammaantood duulaan baad ku tihiin deegaankaygii. Deegaankayga intaan noolahayna, insha Allahu tacaalaa, deegaankayga sidii waagii hore aad ka ahayd baad ka ahaanaysaa, insha Allah. May fahamta? Isku maamul ma nihin. Diinsoor Doyshabeel State bay noqotay. Maamul Mirifle inuusan Diinsoor dambe uusan ka shaqayninna waa mid shacabka deegaanka gaaray waay go'aankaas. Codsi dadka deegaanka u dhashay, deegaankaas dadkii lahaa, dadkii u dhashay ayaa go'aankaas wada qaatay, ayagoo jamaahiir leh, ayagoo leh siyaasiyiin, ayagoo leh qurbajoog, ayagoo leh yacni muxuu ahaa bulsho rayid, ayagoo leh cid walba ayaa diiday in maamul Mirifle leeyahay degmada Diinsoor dambe nabad ugu shaqeeyo. Waa diidnay. Lafta Gareen, Lafta Gareen dagaalkan maalmahan socday ee 7da maalmood ee la soo afjaray, kooxdii la soo abaabulay magaalada lagaga saaray, duurjoog laga dhigay, 45 dhaawac ah ay ku haystaan magaalada duleedkeedii oo ay ku baaba'san yihiin, miidkoodii isgaaray. Arrintaas ayada ah waxaa soo abaabulay Lafta Gareen baa soo abaabulay. Hub iyo rasaas buu ku taageeray, mootooyin buu dad ku keenay, baabuurro ayuu qoryo ku soo miineeyey, wax walbuu sameeyey. Meeshii waxay kala tageen ayagoo yaaban, dhigaha haysto oo dullaysan ayaa dabada intay rogteen baa looga daba tagay, goobihii ay joogaan lagu soo baabi'iyey. Taasna mahaddeeda waxaa iskale shacabka deegaanka Doy ee beesha Dabare iyo jamaahiirtoodii iyo, hadduu Ilaahay ku idmahayo, yaa siyaasiyiintoodii caqliga iyo maskaxda xurta ka ah, yaa caqliga, caloosha, maskaxda, dhaqanka, diinta xur ka ah ayaan arrintaas guushaas ayada dhaliyey. Waa fahamta soo maaha? Waxaan leeyahay marka Soomaali weyn, waxaan leeyahay haddaan nahay beesha Dabare ee dhulkaas iska leh, waana lagu soo duulay, waa isdifaacnay. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Mirifle oo dhan ayaa qalbigu wuxuu ka jeclaa maalin qura inay Diinsoor dhexda ka khudbeeyaan. Qalbigu waxay ka jeclaayeen Diinsoor guri ka mid a inuu gubto. Mirifle qalbigu wuxuu ka jeclaa in maato Dabare bannaanka Diinsoor ay aaddo. Mirifle wuxuu raalli ku ahaa in bishaan Ramadaan hataa waxay diideen, war bisha Ramadaan aan dhammaystinay suga. Waan u sheegnay, macnaa waa loo sheegay abaabulkoodii, iskudaygoodii, wax walbo anakoo og ayaa waxaan u sheegnay bishaan Ramadaan haddaan nahay beesha Dabare ma rabno inaan qaadanno go'aan khaldan oo aan xabad ridno. War dhiiggiina ha naga nabadgalo, dhiiggeenna ha idinka nabadgalo, war aan isbadbaadino. Dhibkaad geysateen meel buu idin yaallaay, soonka afka markii la fur hanoo ahaato. Way sugi waayeena, way ka soo hormareen, waxay rabeen bay heleen. Beejkan maanta waxaan uga hadlayaa Soomaali weyn baan la hadlayaa, inaan wax fahamsiiyaan rabaa. Yaa hala sheergareeyo jamaahiray barnaamijka, hala sheergareeyo. May fahamta? Waan u sheegnay 1da bisha Abriil maanta oo kale ayaa Diinsoor in nabad lagu wada noolaado. Kooxdii qaxootiga ahayd, IDP-ga ahayd, soo dejinnay, qoryo keenid iyo badar keenid iyo caws keenid magaaladaas nagu soo galay oo annaka na sheegtay. Qaarkood waa beesha aniga aan ka dhashay, Elkoolo waay. Nimankaa maanta nala dagaalamayo Waa kuwo annakana sheegtay qaraankaan ka qaadan jirnay. Waa beeshaydii bay ku soo degeen Elkoole, jifadani aan ka dhashay. Qaar waxay ku soo degeen beesha Gaashmege ee Reeabtigay. Qaar waxay ku soo degeen beesha Waaqbare. Qaar waxay ku soo degeen beesha Ugul. Qaar waxay ku soo degeen beesha Mareere. Qaar waxay ku soo degeen beesha Farre. Dhammaantood 12-ka jifo ee beesha Dabare ay isu kala qiibiyeenay nagu soo degeenoo ku soo dhoweynay. Maxay nooga abaalgudeen? Inay Baydhabo la xirtaan, qayldhaan ay dirsadaan oo ay hub raadsadaan oo ay rasaasna siiya ka maamul ahaan inay nagu soo duulaan, isu soo bahaystaan, deegaankeena ay weerar ku soo qaadaan bay isku dayeen. Laakiin dad lagu soo degdega ma nihin. Dad taariikhda Soomaaliya iyo midda Talyaaniga ka xusan baa nahay. Mayfaham? Taariikhatan Soomaaliya iyo midda Talyaaniga koonfurta Soomaaliya gumaystay dad ku xusan baa nahay. Dabaraa nala yidhaahdaa. Dooyaan degnaa, dooyaa degee dabari dilee dood dadley maha. Waa kuwii maalinkaas awowgooda ku maahmaahay inay maanta rogaal celin ay soo sameeyaan, ayadoo lagu jiro qarniga 21aad, 22aad, ayadoo lagu jiro inay isku dayaan. Waa aqli xumo, waa garaad xumo, waa garasho xumo ee Miriflena soo abaabula uu yidhaahdo baddiin sorniin qobada. Never ever ever ma dhicayso. Hubkayga inaan gato ma istaagayso. Inaan ishubeeyo yaa inaan diyaargaroobo maalin walbo, maalin kasto, everyday waa inaan helaa. Waxaan go'aan ku gaaray inaan qof Dabarro ah oo dambe qori AK-47 ah uusan ku soo dagaalgelin. Shaqsigii qorigan BKM-ka la yidhahdo laga waayo, dagaal ma soo geli karo Dabarro ah. Ma fahamte? Qori aakaa meel hana laga dhigo, naga joojiyey, ma rabno. Laga bilaabo saacaddan qof kastoo Dabarro ah oo Doy Shabeelle State ah oo qadiiddiisa aaminsan, waxaan u baahannahay maahan jifo jifo, waa shakhsi shakhsi. Cid walba dagaal galays waxaa laga rabaa qorigeedii, ama walaalkaa dibadii jir ha gado, ama hooyadaa ha gado, ama awowgaa ha gado, ama maarka abtigaa ha kuu gado. We don't care about. Waxaan kaaga baahannahay shakhsi walba Dabarro ah oo waran maartaay ah oo Doy Shabeelle State ah inuu qorigaasa laga rabaa. Waa soo ma intaas? Waxaa waaye Soomaali weyney, waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan Cabdiraxmaan uu soo qabsatay, maadaa soo qabsatay, Daafeed soo qabso, soo qabso, Daafeedu soo qabso, wakhtigaagaa la joogay, soo qabso. Hogaamiyaha 31-da, guddoomiyaha 31-da golaha sare ee Doy Shabeelle State soo qabso. Gurmud Qaran 2020 soo qabso. Waa soo qabsaday halyeygii siis iyo maalkiisa u huray ee maaragtay ayaa soo qabsaday barnaamijka. Share gareey dhammaantiin, share wada dhaha insha Allahu tacaala. Yaa hala share gareeyo, hala share gareeyo dhammaantiin. Waxaan soo qabtay guddoomiyaha guud ee kumeelgaarka golaha sare Doy Shabeelle State ayaan soo qabtay. Guddoomiye, qadkaaga maxaa ku dhacay? Guddoomiye, guddoomiye, qadkaagi, guddoomiye, qadkaagi maxaa ku dhacay? Waa wareeganaya macana, I don't know. Ya waxaan leeyahay, waxaan rabaa Dabar inaan u sheego Raxaweyn ama Mirifle waxay isku dayeen laaluush lacag. Waxaan ognahay lacag $20,000 in degmada Diinsoor hadda soo gashay. Waxaan ognahay in odayaal ka mid ah odayaasheennii lala soo hadlay, lana yidhi Dabare xabad. Okay, soo qabso mar labaad. Hay, mar labaad soo qabso hogaamiyaha ruuxiga ah Doy Shabeelle State, guddoomiyaha kumeelgaarka ee Doy Shabeelle. Waxaan rabaa inaan u sheego 5,000 iyo 5,000 iyo 5,000 iyo 5,000.
$20,000 Baydhabo laga soo diray inay Diinsoor timid, la yidhi odayaasha kuwa uga afka dheer oo dagaalyahanada ah lagu laalisho lacagtaas, ayada ciddii qaadan laheedaa la yska rabaa. Waa loo joogaa duule jamaahiirna way indhahana waa u jeednaa, waa fiirinaynaa, waan aragnaa, waan aragnaa. Ha la isku dayo magaaladaas inay tuugsi free ka noqoto, magaaladaas inay qarax free ka noqoto ayaan u baahanahay anag. May fahamte? Never ever. Maxay daba socotaa dhacdada maanta dhacayso? Yaa Qur'aan alif wahmala, Qur'aan hadduusan alif wahmalihiis hadduusan toosin, Qur'aan alif wahmala qolloocday, Qur'aan alif ku qolloocday, yaa Albaqara kuma tooso. Waxa dhacay waa wax Lafta Garar mas-uulka yahay wa ku mutaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Howla haddaan wadno, shaqada hadda ay socotana, ku soo istaagi doono maxkamad hadduu Ilaahay idmo. Wixii uu sameeyey, sii deenta uu sii deeyey dembiilayaashii shacabkii Dooy Shabeelle, shacabkii beesha Dabare, ayagoo rabo Koonfur Galbeeddaas oo maaragtay muxuu ah oo aanan wax wanaag ah ama sharaf ah ama horumar ah aysan ka haysanin inay ka sii mid ahaadaan ayagoo rabo, ayaa waxaa la yidhi Dabaraa tihiine, Digilaa tihiine, naga mid Koonfur Galbeed ka mid ma noqon kartaan baa la yidhi. Maanaa may fahamta? Waa qaadanay. Wax waxaa la yidhi oo shar aad u malaynayso khayr kuwaabaa jiro, khayr weyn baa noogu jiray. War annaka waxaan nahay sagaalka ilmo Samaalaan nahay, maqaaro Samaalaan nahay. Dhalashadeennii mid maanta la inkiraayo ma ahan. Tolkeennina meel walbuu joogaayo. Ee runtii maanta Irir Samaal adduunyada lagama waayin, waa joogaa, ganacsatuu leeyahy, wax walbuu leeyahay. Yah, hubkaan doonana anoo lacag dhiibin baan soo qaadanayaa, taasna ku bishaaraysta. Hub allaale hubkaan doono anoon lacag dhiibin, anoon damiin layga rabin, anoon layga baahnayn baan ka soo qaadanaya magaalada Muqdisho. Mar hor anaa tolkayga ka gaabiyey, anaa waxaan tol ahayn tol ka dhigtay, anaa cadow mar hore aaminay. Laakiin maanta waa midaan ku aqliyaystay, dibdama aan looga noqonaynin waay. Maxaana isku af ma nihin, Dabarana anaga Yaray Dirmadowana, afkiina kuma hadalno, isku luqad ma nihin, isku dhalasho ma nihin, isku dhiig ma nihin. Maxaa ii soo raadsane? Kuma baahani. Dad deris ah oo diintaas muslimka aan isugu imaan aan noqono. Waa fahamteen sooma? Waxaan rabaa inaan u sheego maalinkii Xaaji Aadan Maadey iyo Xaaji Geedow iyo Diimow iyo Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Kalbay iyo wiilkii kaloo yaraa maalinkii ay dhinteen ayaa Diinsoor inaad nabad ugu noolaato go'aankeedii gaarnay. Ma ku noolaanaysid Diinsoor, cid ku siin karta maa. Diinsoor is not for sale. Diinsoor iib ma ahan. Waxaan leeyahay odayaasha damac ka galay $20,000 oo Xuseen Badni loo soo dhiibay, kadib la soo xawilay oo hadda Diinsoor dhex taallo. Waxaa waaye ee dee lacag haddii laydin sii qaata, lacag waa qaadasho, shaqadana way soconaysaa. Taasaan idin ballan qaadayna hadduu Ilaahay idmo. Ciddii lacag iska khasaarin lahayd ayaday u taallaa. Lacag waa qaadasho, shaqadana meesheeday ka sii soconaysaa. May fahamte? Qofkii baahan, qofkii gaajaysan, qaado lacagtaadii, kuuma diidda, ha qaadina kuma lihi. Laakiin amar aad isiin karto, nabadoon baana inta ay tiraahdo, amar aad ku joojin karto waxaa maanta socda ma jiro. Arrinta hadda waxay gacanta ugu jirtaa, yacni muxuu ahaa, dadaan nabadoonnada aanan ahayn baa hawshaan maanta gacantooda ku jirtaa. Jamaahiir bay maanta nabadda Diinsoor iyo amniga Diinsoor iyo colaadda Diinsoor gacantoodii ku jirtaa maanta oo Yeyraan iyo Dirmadow ah. Waxaan leeyahay marka yaan la isdaalinin, Yaan wakhti badan la yska luminin. Annaka iyo dadkan marka hore na soo sheegtay oo haddana damcay inay qabiil gaar ay noqdaanoo gaar ay u istaagaan, waxaan leeyahay arrintaas waxaa laga diidey, waxaa diiday qoladii la dhihi jiray Spain baa diidday. Catalonia qolo la yidhahdaa jirto, Catalonia. Dowladda Spain waa diidday Catalonia inay maaragtay ka baxdo mandaqadda Spain, inay ka baxdo waa loo diiday. May fahamte? Lacagta hadda la soo dhiibay waxaan u aragnaa jaanis la siinayo diyaargarowga Mirifle inuu isu soo abaabulo mar kale. Hadda waa jabay, phase one wuu ka jabay. Phase two Mirifle inuu isu soo abaabulo oo maaragtay soo diyaargaroobo inay tahay baan ognahay. Annagana waa diyaarsannahay, diyaargarowgeena wuu sii soconayaa, mid istaagay ma aha. May fahamte? Mid istaagaayo ma ahan. Waxaan leeyahay Mirifle, soo diyaargarow, sabeen soo xir, aniga i hurdisii, wakhtigaan hurdi jiray dhammaatay. Dabara turub wuu bartay, dabara turubta sida loo ciyaara wuu bartay. Isla caawa ayaan dhiiggaaga nabad ku baryayn hadduu Ilaahay idmo. May fahamte? Anaa ku xaqiijinaa middaas ayadaa. Maanta ma kaa suurtowdaa inaad kuwii darada xabsiga laga sii daayey la soo qabto, maxkamaddii ciidamada qalabka sida loo yeero, maxkamad la saaro, tiirka la geeyo? Ma kaa suurtoobe? Yaa waa maya. Yaa haddaysan taas kaa suurtobaynin, arrintan way isku dhammaatay. Waa tashannay, aan kala tashanno, aan kala wareegno, aan isnabadgelinno. Deegaankaaga dib ugu laab, Allah kuu barakay. Deegaan baad leedahay, Qansax Dheeraa degmo kuu ah, ee degmolaan kuma hayso. Degmadaada dhiso, Ilaahay kuu barakeeyo. Beejkan Soomaali weyn baa ku jirto, sida aan kan kale aan ugu hadli jiray uguma hadlaayo. Qansax Dheer markaan dhahayo wax baan ku dari lahaa, laakiin hadda kuma daraayo. Yaa